Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiinta ayaa khiyaaray. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. 12-kii saacadood ayaanu hawada ku kala maqnayn ayaan barnaamijkeenan Duni Xora kusoo qaadanaa. Waa 15-ka Nofembar 2023-ka. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube pagekeenan Crypto Somali Media One Facebook. 100,000 wax yaraan nooga dhiman, akhyaar inagu soo tiura aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Qodobo kala duwan ayaana jeclahay barnaamijkeenan Duni Xora maanta inaan kusoo qaato, ay kamid tahay gudoomiyaha aqalka wadanka Maraykanka oo la hadlayay maalinimadii shala ahayd banaanbaxayaal taageerayay xasuuqa ka socda Gaza ee Israel ay ka hayso. Ayaa waxaa su-aal cajiiba noqotay: haddaanu ogeyn banaanbaxyaasha taageera dadka u dhashay reer Falastiin iyo dhammaan in la joojiyo balxasuuqa Gaza iyo dalabaadka dunida ee ku aadan markay noqoto nidaamka xabad joojinta oo dunida oo dhan ay la qaylinayso, balse isbaysiga NATO ay gaashaanka u daruureen inay carabkooda ka ilaaliyaan, dunida galbeedkuna ay taagan tahay bahasha waxaa lagu samayn karaa xabad joojin ma jirtee in la hakiyo daqiiqado ama saacado oo qura. Hadday siyaasiyiintu taagnaayeen maya xabad joojin, hadda Johnson oo isagu ah gudoomiyaha golaha aqalka wadanka Maraykanka, bal aanu maqalno iyo isaga iyo taageerayaasha dhinaca markay noqoto bal isugu soo baxay ee ballantoodu ay tahay oo qura in wax la xasuuqo.
The calls for a ceasefire are outrageous.
Qaybta hoose waxay kaga qaylinayaan xabad joojin maya ma jirto. Waxaad la dareemi karaysaa markaasoo kale marka la fiiriyo, haddii la yiraa xitaa niyad ahaan ha la kala fiiriyo labada garab, kuwa taageeraya xasuuqa Gaza ka socda Israel ay ka wado iyo dadka kasoo horjeeda, in tira ahaan xitaa haddii rabshado loo fiiriyo iyo dareen aad dareemi karayso dadkan maanta isugu soo baxay Washington DC, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ama aqalka wadanka Maraykanku uu la hadlayo, ay xaqiiqdii weli ka fog yihiin waaqaca dhabta, islamarkaana sheekadu ay noqonayso uun sheeko la isla qabo oo qaybta dambe ballantu tahay masaakiintaas sideeda aan usii wadna in la xasuuqo. Barnaamijkeena Duni Xora intaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaad nagala socoteen Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Eebahana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaa aad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.